Caawa waxaan rabaa inaan idin kala baro Muqdishada Koonfur iyo Muqdishada Waqooyi, amaba Muqdisho qaybta Koonfur iyo qaybta Waqooyi. Sidaas darteed nala soco. Halkan waa isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ka bilaabato saxmadda iyo quruxda lagu yaqaano magaalo caasimad ah. Daaro dhaadheer, ganacsi kala duwan, gaadiid leh noocyo kala gedisan, hoteello, baarar, ciidamo amniga ilaaliya, xafiisyo dawladeed, goobo taariikhi ah iyo dad u badan dhallinyaro oo wakhti nasiinaha ku qaadanaya hoteellada iyo maqaayadaha ayaa ku arkaysa halkan. Waxayna dhammaan adeegyadan shaqeeyaan ilaa 2da habeennimo ee saqda dhexe.
Ugbaad Mall ugu dambeysa waddadan businesska habeenkii ka jira. Waqtiga la xirana annagu waxa waaye 8 saac habeenimo wixii ka dambeeya xirnaa, ilaa iyo labada waa gaarnaa. Businesska waddadan hadda wuu fiican yahay, maasha Allah, meel fiican u marayaa. Kolley de wax kastoo socdaa oo caqabaday leeyihiin. Kolley wixii caqabadahoo wax la xalli kara ah maaha, maaragtay, aad iyo aad.
Marka horumaraa ka jira waddadan Maka Almukarama, deegaanada ku tirsan intaba.
Aad iyo aad, magaalada Muqdisho dhammaanteed waxa waaye businesska marka loo fiiriyo horumar fiican uu sameynayaa. Marka businessku maasha Allah.
Habeenkii ilaa labada waa gaaraysa, wax cabsi amni ma jirto?
Ilaa labada waa gaaraynaa, wax dhibaato ah ma qabno, wax cabsiya ma qabno, alxamdulilah. Meel waxa waaye magaaladu ammaan waa.
Waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho qaybteeda waqooyi sida ay habeenkii iyo maalintiiba u shaqeeyaan ama ay u nool yihiin dadka halkaasi degan. Xeebta Liido waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waana halka ugu ran waqooyiga gobolkan, inkastoo aysan la mid ahayn dhismaha iyo ganacsiga ka jira dhinaca koonfurta. Ganacsatada iyo dadka deegaanka kama faa'iidaysan fursadaha ganacsi ee waqooyiga Muqdisho ka jira, waxayna badankood maalgeliyeen qaybaha kale ee gobolkan Banaadir. Mana jiro siyaasi, ganacsade, saraakiil ciidan iyo aqoon-yahan wax iska weydiiyey dib u dhaca ka jira waqooyiga Muqdisho oo ay ugu horreyso amni darrada. Saaxibe, ma shaqaynaysaa? Kaaraan ma aadi kartaa? Jamhuuriya telefishinka rabaa. Reere kaadi lahaa adi. Weligii ma aadi lahaa. Carafada rabaa, sax.
Carfada?
Ah.
Oh my God. Isku fiicni baan ku sheegay.
Maxaa dhacay? Maxaa waa baqaysaa bow? Waa caadi, waxba kama jiraan. Hadda waxaan soo gaarnay waqooyiga magaalada Muqdisho ama qaybta waqooyi ee gobolka Banaadir. Waa xilli hore oo habeen oo fiid hore ah, dad badan oo halkan lagu arkayo habeeraatee ma jirto. Waxaa ugu wacan halkan waxaa ku badan ciyaal weerada, dhaca moobeelada iyo goobaha ganacsiga iyo sidoo kale amni darrada. Haddaba maxaa ugu wacan in qaybta waqooyi ee Muqdisho ay samayn weyso horumar, qaybta koonfureed ee Muqdishona ay tahay magaalo qurux badan?